Kolley anaa hadhay looma hadlo. Hadalka badidiisii waxaa yidhi hogaamiyaha iyo Xamse. Maadaama oonan anigu ka soo jeedo deegaanka beeraleyda ah iyo biyoleyda ah oo Ilaahay dee magaranaysaa uu naga dhaliyey, waxaanu maanta halkan nagu marti qaaday deegaanka Arabsiyo, gaar ahaan Agamsaha ee ka tirsan gobolka Gabiley. Waananu mahadnaqaynaa, waananu ku bogaadinaynaa geesinimada ay sameeyeen iyo qabyaaladda ay diideen iyo naxliga iyo qaraabakiilka ay ka soo carareen. Waxaan u qabaa in lagu daydo deegaanka reer Arabsiyood oo ummadda inteeda kale ay ku dayato oo ay maanta badbaado u yihiin Somaliland. Somaliland bay badbaadinayaan. Sidaa uu Xamse Khayre sheegayna, qolada Kulmiye waxaanu leenahay waxba Facebookyada kusoo qorqorin Xirsiba codayba. Xirsi waxa weeyaan hogaamiye xusbiga, Xamsena waa campaign managerkii deegaankiisii buu maanta joogaa oo ka shaqaynayaa. Dhaliilaha laakiin la sheegayo umaana sii xoojinayaa, dhagaha dadkaa sugaya oo shacbigu dhaliilihii ayay rabaan in aad iska dulqaadaane, bal halkaa u noqda oo idinku barnaamij siyaasadeedkiinii ummadda usoo bandhiga. Wasalaamu calaykum.